إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawada wala Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo duruusteena in hawada ku kulmi jiray. Waxaynu hoggaanka usii qabanaynaa darsigii musalsalka ahaa aynuu bixinay Wabashiri Saabiriin, u bushaare kuwa sabra. Walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waa darsigii afraad. Waxaynu ka soo hadalnay diinteenna, dhaqankeenna iyo nolosheenna gebi ahaanba. Ilaahay adduunka inuu inoo keenay inuu ina imtixaamo, oo Ilaahay uu fiiriyo imtixaanka inaynu ku sabiro iyo imtixaanka inaynu ku dhacno. Markaad darsigan kusoo firto, waa inaad ogaataa inaad imtixaan fadhido. Imtixaankaas Ilaahay baa soo sameeyey. Waad akhriyaysaa imtixaanka, waad ka shaqaynaysaa. Cidda ku ilaalinaysa imtixaanka ee aanad been u sheegin waayo waa Ilaahay iyo malaa'igtiisa subxaana wa tacaala. Imtixaanka waxaa lagaga qaadayaana waa waxaan lagu qarin, waa wax Ilaahay ambiyada inoogu soo dhiibay, waa kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga sala alla alay slam. Qofkii kitaabkaas iyo sunnada Nebiga oo ah duruusta Ilahay xaggiisa ka timi akhrii waaya, imtixaanka wuu dhacaya, uu baasaya. Nebiguna arrintaa aada buga calaacalay. Qaala yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alkitaaba mahjuura. Ilaahay wuxuu yidhi, isagoo Ilaahay u qeyshanaya rasuulku, ina qowmi ittakhaduu, yacnihii waxay ka yeesheen qoomkaygii, yacnihii hada alkitaab, hada alqur'aan, mahjuura, mid laga hijroodo. Allahu akbar. Qur-aanka way ka hijroodeen buu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam, Ilaahay isagoo inooga dacwoonayay. Marka qofka qur'aanka ama Ilaahay kitaabkiisa ka hijrooda, waxa weeyaan imtixaanka u dhacaya. Imtixaanku wuxuu baahan yahay in la akhriyo, in lagu camal falo. Lidaalika imtixaanka dadka la mariyo waxaa ugu horeeya dadka Ilaahay uu basharka usoo diray, ambiyada la yidhahdo baa ugu horeeya. Lidaalika ambiyada waa la imtixaamaa, aad baa ambiyada loo imtixaamaa. Allahu akbar. Yacnihii yaa ugu horeeya ambiyada cid Ilaahay abuuro? Waxaa ugu horreeyey Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Bal la fiirso Aadam oo aabbaheena sida loo imtixaamay iyo waxyaabaha ku dhacay. Sheekh wuxuu ihi haa-ulaa'i, kitaabka waxaad kala degi kartaa linkiga hadda, yacnihii ciwaanka dersiga waniga kitaabka linkigiisa saaray, linkiga yacnihii ama lingaxa ama dabarka sare ee ciwaanka u bushaaree kuwa sabra, waxaa ka hooseeya kitaabka halkaad ka download garaysan karto. Waxaan maraynaa dersigii maaratay pageka 14aad baan kitaabka maraynaa, Wabashiri Saabiriin. Wuxuu yidhi wa haa-ulaa'i, kuwaasi, hum iyagu al ambiyaa, ambiyadii weeye calayhi salaatu wasalaam. Haa-ulaa'i hum alambiyaa, ambiyadii weeye, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Ilaahay naxariistiisa iyo nabadgelyadiisu korkooda ha ahaatee. Wa suwari min ibtilaa'aat, iyo suurooyin kala duwan, sawirro kala duwan oo ah siyaabihii loo imtixaamay, aladiina ibtuluu biha, kuwii lagu imtixaamay. Maxaa ka mid ah waxyaabaha lagu imtixaamay ambiyada? Alibtilaa'u bixasadin xaasid, in mid wax xaasida xasadkiisa lagu imtixaamay baa ka mid ah. Alibtilaa'u bixasadi xaasidin wa iqwaa'u muqwin, yacnihii mid wax lumiya inuu lumiyo oo uu dagaal ku soo qaado, waa shaydaankee, ayaa lagu imtixaamay. Yaa ka mid ah? Fa haada abuna Aadam calayhi salaatu wasalaam. Kani waa aabahii Nabiyullaahi Aadam. Aadam maxaa ku dhacay? Sheergareeya.
Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin. Ubtuliya calayhi salaatu wasalaam. Aadan maxaa lagu imtixaamay? Waxaa lagu imtixaamay calayhi salaatu wasalaam bixasadin xaasidin, mid waxaasida xasadkii oo shariirin shariir ah, waa shaydaan oo mufsidin adduunka fasahadiya, alaa wa huwa ibliis weeye, lacnatullahi caleyh, ilahay ha nacdale. Famaa huwa ilaa an umira bisujuudi maca almalaa'ika, lama amrin mooyaane shaydaanku inuu sujuudo oo Aadam u sujuudo isagoo malaa'igta la socda liaadama calayhi salaatu wasalaam, xataa dahara minhu xasaduh, ilaa ay muuqatay xasadka ibliis uu u hayo Aadam calayhi salaatu wasalaam. Famtanaca, wuu diiday Nebiyullaahi Aadam inuu u sujuudo shaydaanku ashadda alimtinaac, diidmatii ugu adkay. Wa abaa, wuxuu diiday ashadda alibaa, waa kow, yacnihii oggolaansho la'aan tii ugu darayd inaanu oggolayn Aadam. Wa jaadala, wuu la murmo arrintii Aadam in la yidhi sujuud, wuu ka murmay. Wa maaraa, wuu ka dooday. Qaala tacaala, Ilaahay baa isagoo arrintaa inoo xusaaya, inaga isagoo arrintaa inoo sheegaya, Ilahay wuxuu yihi, qaala tacala, Ilahay wuxu yihi: waid qaala waid qulna, wadkur xus nabiyullaahi Maxamed oo dadka id qulnaa lilmalaa'ika, waqti aanu malaa'igta ku nidhi, usjuduu liaadama, Aadam sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen malaa'igtii, ilaa ibliisa, ibliis mooyaane, abaa, waa diiday, wastakbara, waa kibray oo sankuu taagay. Maxaad yeelay? Wa kaana min alkaafiriin, Suurat lbaqara. Leanna marka horeba gaal malaa'igta ku dhex jira oo aan Ilaahay muujin gaalnimadiisa ayuu ahaa. Waa qodob. Waxyaabuhu ku gaaloonaya waxaa ka mid ah xasadka uu xaasidaya Nebiyullaahi Aadam iyo carruurtiisa calayhi salaatu wasalaam. Kiibaa maanta carruurtii bani aadamku dhammaan ay raaceen oo ay la socdaan. Huma inahu tacallala bicilalin, ibliisku inuu Ilaahay amarkiisa diido, maaratay Aadamna ixtiraamkaa iyo salaantaa uu salaamo wuxuu ku cileeyey, wactarada biictiraacaat, cilooyin buu la yimi. Waxaa kaloo wactarada kaga jeestay biictiraacaat, jeesashooyinoo wuxuu yidhi aniga xaq layguma leh. Fa qaala, wuxuu yidhi, Qur-aankaa inoo sheegay Ibliis lacnatullahi caleyh, wuxuu yidhi: a asjudu, miyaan sujuudaa, liman mid yaa miyaan u sujuudaa, khalaqta aad ka abuurtay, tiina, dhoobo. Aadan dhoobaa laga abuuray, Ilaahayna dhoobadaa gacantiisa ayuu ku sameeyey. Allahu akbar. Laakiin Ibliis kun fayakuun baa lagu abuuray, ahaw oo wuu ahaado. Aadanse Ilaahay labadiisa gacmoodoo sharaftale buu ku abuuray subxaana wa tacaala. Laakiin sharaftii intuu ka booday ayaa walxihii laga abuuray oo dhoobo iyo ciid ahayd ayuu soo hadal qaaday. Tacallala bicillatin ukhraayo, cillo kalu la yimi Ibliise, wuxuu yidhi: ana khayru minhu, Ilaahay ow Aadan u sujuudi maayo, maxaa yeele anaa ka khayr badan. Khalaqtanii min naarin, aniga naar baad iga abuurtay, dab baad iga abuurtay, xulaad naara baad iga abuurtay. Wa khalaqtahu, isagana Aadam waxaad ka abuurtay min tiinin, dhoobaad ka abuurtay. Allahu akbar. Suuratu Saad. Uma tawacada qaa'ilan, waciid buu la yimi Ibliisku oo wuxuu yidhi: ara'aytaka hada aladii karamta calay, Ilaahow bal ka warran kan aniga aad guudkiisa iga karaamaysay ee aad tiri u sujuud. La in akhartanii, wallahi haddaad aniga iga dambaysiiso, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaarayo, la axtanikanna, waxaan daci gelin. Ixtinaagga waxaa la yidhahdaa, qofka reebaadiyaha baa yaqaana, marka xoolaha awrta la hogaaminayo ee uu socon waayo, halkaa faruurtaa laga xidhaa, leanna faruurta waa meel xanuun badan, deedna awrkii wuu raacayaa maaragtay qofkii. Lidaalika Ibliisku wuxuu yidhi: iskaba daa buu yidhi, aniga soo kan igamaad karaamaynoo naxariistaadii iyo jannadaadii iyo sharaf waxaan agtaada Ilaahu kulahaa sow kumaan waayin, sow anigoo mala'a sare ka tirsan iyo malaa'igta dhex jooga layma dullaynoo toddobada samaba dhulka maaragtay laygama dhigin, sow naarina isugu mayso. Waxaan ku dhaartay buu yidhi, ara'ayta aladii karamta calay, kaa karaamada aad iga siisay calaya guudkayga, la in akhartanii ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha haddaad dib iiga dhigto, Laaxtanikanna, waxaan dacayaysan oo aan yacnihii faruur xidhi, duriyatahu, duriyadiisa, ilaa qaliilan, wax yaroo adigu aad iga dhowrtay mooyaane, oo adiga xooggaaga iyo xeelad kuuma helo, laakiin dadka inta kale waddaan marin doona alisraa. Waana runtii oo Ibliis wuu ku run sheegay, leanna naarta 999 markay naarta galaan hal qofaa jannada geli doona. Intabana Ibliis ayaa kaxaystay, leanna dadku waxay awoodi kari waayeen inay ku sabraan wixii loo abuuray. Allahu akbar. Fa bada'a alghawiyu fii kaydi maratay fii kaydihi liaadam. Kaa dadka lumiya qawiga ah wuu lunsan yahay, dadkana wuu lumiyaa. Fii kaydihi wuxuu ku bilaabay liaadama calayhi salaatu wasalaam, Aadan inuu dhagartiisa u dhigo, waliduriyatihi, waliduriyati Aadam, Aadam carruurtiisana inuu dhagar u dhigo. Wa min ashaddi suwari hada alkayd, dhagarta ugu weyn ee uu shaydaan dhigay waxaa ka mid ah sarfuhum can daacati illahi tabaaraka caza wajal, inuu Ilaahay inuu ka leexiyo gebi ahaanba daacada Ilaahay Ibliisku iyaga. Allahu akbar, Allahu akbar. Daacada Ilaahay inuu ka leexiyo oo aanay xaqa marnaba qaadan. Marka Aadam baynu ku jiraa waxyaabihii ku sameeyey, ambiyada kale iyo maaratay saalixiinta kalena waynu iman doonaaye. Aadam wuxuu ku ibtila maxaan ku imtixaamay maratay wabtalaa Aadama biibtilaa maratay biibtilaa maratay ibtila maratay biibtilaa'in maratay aakhara, wakhtubira dhe wabtuliya Aadam biibtilaa'in aakhar. Aadam waa la imtixaamay imtixaano badan, wakhtubira waxa maaratay la fadhiisiiyey imtixaan ikhtibaara fara badan. Laqad ubtuliya bishajara. Maxaa ka mid ahaa Aadan waxyaabaha lagu imtixaamaya shaydaanku uu Aadan u isticmaalay, Aadanna uu Ilaahay yidhi walam najid lahu casma? Aadan yacni casiimo iyo sabr meeluhu ku sabri waaye uu shaydaanku intuu ka hoos tusay maxaa ka mid ahaa? Laqad adina Allahu tabaaraka wa tacaala liaadam calayhi salaatu wasalaam bilakli huwa wa zawjatahu min aljannati kayfa shaa, kayfa shaaa. Ilaahay jannada ayuu Aadan iyo Xawaagey. Waxaa la yidhi jannadan idinkaa iskale, waa jannatulkhuld, samaawaadka mala asarey ku taalla. Waxaa la yidhi sidaa doontaanu cuna ilaa min shajaratin waaxida, halkaa geed baa la yidhi iska ilaaliya, hal geed oo jannada ku yaalla. Wallahu yabtali man yashaa bimaa yashaa. Ilaahay qofku doono wuxuu doonaa buu ku imtixaamaa, licilmin yaclamuhu, cilmiguu ogyahay daraaddii, huwa walaa naclamuhu, annagu aanaan ogeyn. Hal geed baa laga ilaaliyay. Qaala tacaala, arrintaa isagoo Ilahay u sheegaya Aadan muxuu ku yidhi? Wa qulnaa, waxaan ku nidhi, yaa Aadamu, Aadanow, sheergaray, Ilahay idin barakeeyo walaal. Yaa Aadamu uskun, deg baa la yidhi, anta adigiyo wa zawjuka, xaaskaagu, aljannata, Xaawa, jannada dega, wa kulaa, cuna, minhaa, jannada xaggeeda, raqada, sidaa doontaan, weliba xaysu shi'tumaa, meeshaad doontaan ka cuna baa layidhi. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi shajara, geedkaas, oo fatakuunaa, waxaad noqon doontaan haddaad geedkaa u dhawaataan min aldaalimiin, kuwa daalimiinta. Geedkaasoo qura ka sabra baa layidhi, jannada inta kale idinkaa iskale, wax allaala waxa kale. Fa azallahumaa, waa simbiririxiyey, ashaydaanu, shaydaankii, canhumaa, lugtu u siibay. Allahu akbar. Soomaadare qofku isagoo soconaya markuu dhiiqada galo inuu lugta u siibanto, macnaha saasoo kale laga soo qaado. Waa simbiririxdeen Aadam iyo Xawaa, lugtaa u siibatay, canhumaa, jannadii buu lugta uga siibay shaydaanku. Fa akhrajahumaa, wuxuu ka soo saaray, mima kaana fiihi, waxay nimca ku jireen. Allahu akbar, Allahu akbar. Laqad badala Ibliisu ma stadaacahu min juhdin. Ibliis wuxuu isku dadaalay juhdi kasta iyo awood kasta liiqwaa'i Aadam calayhi salaatu wasalaam, Aadan si uu u lumiyo. Fa akala Aadamu min ashajara, Aadan geedkii buu cunay. Fa min thama, halkaa, ukhrija, waxaa laga soo saaray Aadam, min aljanna, jannadii baa laga soo saaray. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi, Sheekh Mustafa Alcadawi kitaabkiisa la wabashir saabiriin wuxuu ku yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad wallaahi cahidna, waxaan ballan la gallay, ilaa Aadama, Aadam, min qablu, hadda ka hor baan ballan la gallo. Waxaanu ku nidhi jannadaa meeshaa doonta deg, meeshaa doontana ka cun, laakiin geedkaa ha u dhowaan. Min qablu, hadda ka hor. Fa nasiya Aadam, waa ilaaway. Walam najid, maanaan helin, lahu casma, mid go'aan leh oo arrintii u dulqaatay Oo ku sabra oo ka sabra waxaanu u diidnay, waxaanu siinayna ku sabra, shaydaanka talooyinkiisana ka sabra, maanaan helin baa layidhi. Fabtuliya Aadam bi hada alibtilaa, imtixaankaasaa la imtixaamay. Walaakin qadara Allahu, Ilaahay wuu qadaraa, maa shaaa, wuxuu doonana facala, wuu sameeyaa Ilaahay. Walaakin rabbunaa, Ilaahay haddana raxiimun, isagoo Aadan imtixaamo, imtixaankii Aadan ku dhacay, haddana Ilaahay waa raxiimun. Innagaa wax layna baraya. Haddii aabbahaagii nebigahaa uu khaldamay oo Ilaahay khaladkii ka dhaafay, adigu maxaad khaladka ugu naasacadda? Haddaad mararka qaarkood sabri kari weyday oo ay kaa qalloocatay, inaad toosnaato Ilaahay usoo laabato maxaa kuu diiday? Sidii aabbaha Aadam uu soo noqday. Walaakin rabbunaa, rabbigayo, raxiimun, waa mid raxmad badan oo qafuurun, dembi dhaaf badan. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: fatalaqaa Aadam, Aadam wuxuu kala kulmay min rabbihi kelimaatin, kelimaat. Aadam iyo Xawaa Ilaahay bay u qayliyeen oo fataaba calayh. Maxay yidhahdeen kelimaadkaas? Maxay ahayn? Qaala rabbana inaa dalamna anfusana, qaala rabbana inaa dalamna anfusana wain lam takfir lana wa tarxamna lanakuunana min alkhaasiriin bay yidhahdeen. Rabbiyow, annagu waxaanu qiranaynaa inaanu dulminay oo dulmi iyo jawr iyo wixii aad noo diiday inaanu ka sabri kari weynay oo ku dhacnay oo Ibliisku uu lumiyey. Wa in lam takfir lana, haddaanad noo dembi dhaafin oo wa tarxamna, aanad adigu naxariistaadana siin, yani waxaanu noqonaynaa lanakuunana min alkhaasiriin, kuwa khasaareeya Ibliis shay maaratay naarta la gala ayaanu noqonaynaa. Lidalika baa Ilahay wuxu uhi fataaba calayh, Ilahay waa ka toobad aqbalay. Wa qaala rabbi wuxuu yidhi: wa casaa Aadamu rabbah, Nabiyullaahi Aadam Ilaahay buu caasiyey, taladii Ibliiskuu ka sabri kari waayey, daacadii Ilaahay iyo cahdigii la amrayna wuu ku sabri kari waayey. Kow oo faqawaa, yacnihii wuu habaabay oo waddo khaldan buu maray. Huma ijtabaahu, Ilaahay baa doortay. Ilaahay qofku badbaadinayo Ilahay baa doortay. Haddaad dembi kasta ku dhacdo, ma og tahay, muuminku markuu dembaabo waxay u noqotaa derajo, gaalku markuu dambaabana waxay ku noqotaa naar. Xataa muuminku markuu dambaabo, ilay wuxuu og yahay inuu Ilaah u dembi dhaafo leeyahay. Lidalika baa ulaa'ika yubadilu lahu sayi'aatihim xasanaat. Xataa xumaanaha muuminku uu ku dhaco, markuu murugoodo ee shuruudihii toobadda la yimaado ee Ilaahay xaggiisa uu soo cararo, xumaantii uu sameeyey baaba maaratay wanaag ka badan loogu bedela xataa. Lidaalika toobaddu, inaad Ilaahay u toobad keento markaad meel ka dhac noqotaa, Ilaahay darajooyinka loogu dhowaado ayay noqotaa. Lidaalika Ilahay wuxuu yidhi: huma ijtabaahu, isagoo dembaabay oo Ibliis raacay oo sabri kari waayey oo xumaantaa ku dhacay oo geedkii cunay, ayaanu haddana wuxuu yidhi Ilaahay markuu noo toobad keenay ee uu noo qayliyey ayaanu huma ijtabaa, wuu doortay Ilaahay hu Aadam calayhi salaatu wasalaam, rabbuhu, rabbigii baa doortay, fataaba calayhi, wuu ka toobad aqbalay. Ilaahay wuu ina doortay walaalayaal. Muuminiin baynu nahay, muslimiin baynu nahay. Qof kastoo muslima Ilahay baa islaamnimada u doortay. Allahu akbar. Fataaba calayhi, wuu ka toobad aqbalay. Wahadaa, wuu hanuuniyey. Meelka dhiciisina waa loo sheegay. Waxaa la yidhi maaratay Aadano, taa haw laaban. Maxaa lagu imtixaamay? Alibtilaau fi lwalad. Haddana awlaadi baa lagu imtixaamay Aadam calayhi salaatu wasalaam, ila imtixaan buu ku jiraa, sabirkiisaa leegaya. Fa hada ibtilaa'un thalith, waa imtixaankii saddexaad yamuru bihi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Mar maxaa lagu imtixaamayna soo maray? Iyadoo adduunka la keenay baa la yidhi Aadam Ibliis u sujuudo. Ibliis waa kii diiday, meeshiiba buuq buu Ibliis ka riday, lacnatullahi caleyh. Xasadkiisa Ibliis baa la tusay. Haddana mar labaad baa la imtixaamayoo Aadam baa la yidhi geedkaa iska ilaali, jannadana ku jir, nicmadaana iska jaq. Haddana Ibliis baa kaga awood ronaadayoo geedkiibuu cunay, wuu qaawanaaday, masiibaa dhacday. Hadda balu fiirso, Allahu akbar. Dhirtii jannada ayay cawradoodii maaratay ku qariyeen, cawradoodii baa u muuqatay, cawro may lahayn markii hore ay jannada ku jireen. Allahu akbar. Haddana maxaa dhacay? Tanna waa imtixaankii saddexaad. Adduunkii baa la keenay, adduunkii baa la keenay. Adduunkana waa loo sheegay, waynu arki doonaa markii uu suuratu markaynu ka hadlaynay Taariikhul Ambiya, Xaafid Ibnu Kathiir kitaabkiisa markaynu akhriyaynay bad-ul khalqiga iyo Aadam sidii loo abuuray. Markii Aadan Ilaahay jannada ka soo saaray, waa kii cararay isagoo qaawan. Aadan wuxuu ahaa ashqar, sida maxaan ku dhaha maratay ka shajaratu tamr, Sida dhirta timirta, nin dheer oo qurux badan oo ashqara uu ahaa oo dheer. Marka ilaa 60 dhudhun buu ahaa. Dhudhunkiisuna markaa ilaa 1 mitir uu ka dheeraayo innaga ah, yani ilaa 60 mitir iyo wax ka dheer buu ahaa. Hadda tower buu ahaa. Marka yani oo qurux badan oo dheer buu ahaa baa layidhi. Lidalika xataa culimada qaar baa leh, marka lagu leeyahay Nebiyullaahi Yuusuf waxaa la siiyey shadrulxusn, quruxda barhkeed baa la siiyey, macnaha quruxdii Ilaahay Aadan ku abuuray baa kala barhkeed la siiyey wey macnaheedu. Dadka qaar baa waxay u qaataan in la leeyahay bini aadamka khalqiga jira oo dhan baa quruxdii barhkii la siiyey. Maaha. Culimada nimanka muxaqiqiinta waxay leeyihiin cid Ilaahay abuuro waxa ugu qurux badnaa Aadam calayhi salaatu wasalaam. Ilaa 60 mitir buu ahaa, 60 dhudhun oo dhudhunkiisuba dee mitir uu ka dheeraa inaga marka la eego mitirkeena, qiyaasteena, ila qiyaasteenaan ka hadlaya, qiyaastii Aadam ka hadli maayo. Wuxuu ahaa ashqara oo dheer oo timo dheer oo Ilaahay subxaana wa tacaala waynagii xadiiskaa saxiixa kusoo marray, Taarikhu Alambiyaa, Xaafid Ibnu Kathiir, sanadkiisana uu saxiix ahaa. Marka markuu cararay geed dheer baa celiyey. Markaasaa waa kii yidhi maaratay, "Atafiru minii?" buu Ilahay ku yidhi, "Miyaad iga cararaysaa, Aadano?" Markaasuu yihi, "Laa yaa Rabbi, kaa carari maayo, laakiin waan ceeboobay, waan ceeboobay oo maaratay ila cawradiisii waxbaa u muuqata." Markaasaa wuxuu ku yidhi Aadan, Ilaahay buu baryey, wuxuu yidhi, "Rabbiyow, maaratay, sow adigu gacantaada igumaad abuurin?" Haa buu ku yidhi. "Labadaada gacmood ee sharafta le sow igumaad abuurin?" Haa. Sow markaan hindhisay, haa, ee aan alxamdulilah idhi, sow yarxamukallah maadi odhanoo adigu iimaad ducayn, adii naxariisanayso oo naxariistaada imaad siin? Haa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar. Sow yacnihii maaragtay dembiga haddaan kaaga soo noqdo, sow iga dembi dhaa maaratay, sow iga dhaafi maysid dembiga oo jannadii igu celin maysid? Ilaahay haa buu yidhi, waan kugu celinaya. Lidalika Aadam jannadii waa lagu celin doonaa, laakiin maxaa lagu yidhi? Suuratu Daah iyo Suuratu Baqra ayay noogu iman doontaa. Fa imaa ya'tiyanakum minii hudaa baa layidhi. Jannadii waa lagugu celinayaa, Aadanowe, markaan hanuunku siiyo adiga iyo duriyadaada. Adduunkii baad iminka gelaysaayo jannadii adigaa iska soo saaree. Faman itabaca hudaaya, cidda hanuunkaygaa soo raacda, falaa yadilu, lumi mayso, walaa yakhshaa, hoogini mayso, jannadii baanay ku laabanaysaa. Aayad kale, falaa khawfun calayhim, kuwaasi guudkooda murug ahaan mayso, walaa hum yaxzanuun, yacnihii cabsii guudkooda ma ahaanayso, walaa hum yaxzanuun, mana murugoon doonaan. Marka Aadam calayhi salaatu wasalaam inuu jannadii ku laabanaya waa loo ballan qaaday, laakiin dariiqii jannadaa layidhi waa lagu keenayaayo, waa kutubta lagu keeni doono ilaa Aadam nebi laga dhigay, ilaa Nebiyullaahi Maxamed uu yahay ambiyada ugu dambaysa. Isaga iyo duriyaddiisii mar walba ambiyo kutub u keenta oo jannadii dib u tusisa ayaa loo keenayay. Laakiin maaratay, walaakin akthara annaasi laa yaclamuun, laakiin dadka badankoodu dariiqii ambiyada iyo dariiqii Aadam layidhi jannada dib baa ugu soo noqonaysaan may raacina, way ka baydheen, ilaa maaratay aakhirka saacaddu markay kacdo ee Ilaahay la hortago Aadam la odhan doono maaratay ibcath bacsan ilaa naar, naarta cid u soo diro. Carruurtiisa 999 markay naarta galaan, hal qof uu jannada ka geli doono. Lidaalika markay adduunka yimaadeen waxaa Aadan lagu imtixaamay fi lwaladi, awlaaddiisii ayaa lagu imtixaamay. Fa hada ibtilaa'un thalith, waa imtixaankii saddexaad ee yamuru bihi Aadamu, Aadam uu soo maro calayhi salaatu wasalaam. Oo muxuu ahaa? Laqad ubtuliya fii waladihi, waladkiisi baa lagu imtixaamay. Walaqad ubtuliya bilkhilaafi maarata bayna abnaa'ihi, carruurtiisuu dhalay ayaa khilaaf dhexdooda ka dhacay. Laqad rasaqahu Allahu biwaladin saalix, walad saalixa baa Ilaahay siiyo la yidhaahdo Haabiil, oo taqiyin, cabsi badan, oo waracin, xalaal miirasho badan, oo yakhsha Allah, Ilaahay ka cabsada, wa yuraaqibahu, Ilaahay fiiriya, maaratay Ilaahay maaratay fiiriya, sheergareeya walaal, wa yaxfadu xuduuda, Ilahay xuduuddiisa ilaaliya. Wa thama haddana halkaas Ilaahay waxaa la siiyey waladun aakhar, ilmo kale oo shariirun, shar badan, nacuudu billah, oo mufsidun, mufsad ah, oo caarimun, madax adag, Allahu akbar, dagaal badan, qoom badan. Fatadaawala, wuxuu isku dayey oo isku qaaday almufsidu, kii mufsidka ahaa, alcaarimu een aan naxariista lahayni, ashariiru ee sharka badnaa, calaa akhiihi saalix, walaalkii saalix ahaa ayuu damcay inuu xoogo oo uu dulmiyo. Ila insaanku dulmi buu ka samaysan yihiin insaanku, ilaa inta muuminiinta kooban mooyaane. Walaalkii saalix ahaa ee taqiga ahaa ayuu damcay inuu maaratay yanihi oo faqatalahu, waa dilay, walciyaadu billah. Qisadiisuna waxay nooga iman doontaa Qaabiil iyo Haabiil, Suuratu Lmaa'ida, iyadoo koobanna. Markii waxaa la yidhi Aadam iyo Xawaa Xaawi laba mataanood bay dhali jirtay. Aadan mar kastoo Xaawo u galmoodo, laba ilmood bay Xaawa uurka ku qaadi jirtay, gabar iyo wiil ayay uurka ku qaadi jirtay. Marka da' kasta gabarta ka dhalataa wiil da'da kalaa bay guursan jirtay, wiilka da'da gabartaa la dhashaana gabartii da'da kale ayuu guursan jiray. Oo labada mataanaahi waxay ahaayeen laba walaala oo kale oo iyagu ismay bannaanayn, laakiin labadii da'da kale ah ayay kala guursan jireen. Labadii da'da kale ahaa ayay kala guursan jireen. Wiilkuna gabarta kale u guursan jiray, gabartuna wiilka kale ayay guursan jirtay. Marka waxaa la yidhi Haabiil iyo maaratay Haabiil iyo maxaan la dhahaa Qaabiil. Qaabiil gabartii la dhalatay ayaa gabar qurux badan bay noqotay. Yaa xaq u lahaa markaa inuu guursado? Haabiil oo nin saalixa ah. Qaabiil baa wuxuu idhi, aniga tan mataantay la dhalatay ee walaashaya ee quruxda badan aniga cidaan hayni guursan mayso, umana badnaana sharciyan, diiniyanna looma ogola. War ka daa baa layidhi, ka dayn maayo baa layidhi. Aadan waa noolyahay calayhi salaatu wasalaam, waa nebi. Aadan bay isula tageen. Aadan baa yidhi, niyow Qaabiil, waad khaldan tahay. Ma khaldani buuhi. Waayahay, inaad khaldan tahay ile waa guri ambiyo, waa guri saalixiin, qurbaan la kaale baa layidhi. Haabiilla qurbaan hala yimaado. Ilaahay qurbaankaa u dhowaada, kii la aqbalo wixii uu Ilaahay ugu dhowaado iyo sadaqadiisa ayaa hagaagsan. Kii sadaqadiisa maaratay la aqbali waayana maaratay ma hagaagsana. Halkaasaa gartii Ilaahay uu inoo soo noqayaa maxkamadda. Ilaahay ma ku qanacsantahay? Haabuur. Faqarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihuma walam yutaqabal min alaakhar. Haabiil wuxuu ku dhawaaday baa la neef wana buu keenay. Qaabiilla beeraley buu ahaayo, waxaa la yidhi maaratay bal maxaan ku rahdaa maaratay waxyaabahan la beerto ayuu keenay. Labadiiba halkii Nebi Aadam yidhi dhiga bay keeneen. Naar baa Ilaahay soo diray, wankii bay cuntay oo Ilaahay wuxuu aqbalay sadaqadii Haabiil. Qaabiilna waxaa Aadam u sheegay inuu khaldan yahayoo yacnihii wax xaaraanaba ku dhacayayo, inuu arrintaa ka joogsado. Waa diiday. Muxuu markaa sameeyey? Qaala la aqtulannaka buuhi, wallahi waan ku dilayaa buuhi, haa waan ku dilayaa. Waa maaratay qaala la aqtulannaka. Wuxuu ku yidhi Haabiil marka, anigu muxuu yihi maratay haddaad i dilayso anigu ku dili maayo. Fa in basata yadak, haddaad gacantaada iisoo fidiso, litaqtulanii, inaad aniga disho, ma ana bibasin yadak, anigu maihi mid gacantayda kuusoo fidinaya, liyaqtulak, anigu ma rabi, ma raba inaan gacantayda kuusoo fidiyo. Inii uriidu an tabuu'a biithmii wa ithmik, waxaan doonayaa aniga dembigayga iyo dembigaagaba adigu inaad qaadato, litakuuna min asxaabi naar, oo dabeedna naarta asxaabteeda aada noqoto, walciyaadu billah. Wadalika jazaau dhaalimiin, daalimiinta kaasina abaalkeeda weeye. Calaa kulli xaal wuu dilay maarata walaalkii buu dilay. Fa asbaxa min annaadimiin, kuwa yacnihii murugta badan leh ayuu noqday. Sida laysu aasa ma yaqaan, meydkii walaalkii meelu geeyaa buu garan waayey. Waxaa la dhaha ilaa sanad buu xambaarsanaa oo uu ku uray, ilaa aakhirkii Ilaahay usoo naxariistayoo maaratay uu soo diray maaratay quraaban yabxathu fi l ard, yacnihi laba tuke ayaa isdilay oo mid baa dhintay. Deedna tukiibaa intuu dhulkii qoday tukihii kale ku riday. Markaasaa Ilaahay baa tusay subxaana wa tacaala. Markaasaa waa kii lahaa yanihi yani dullinimadeyda ma waxaan ka caajisay wuxuu tuka qabtay inaan qaban kari waayo oo aan yani aaso sawata akhi, yani walaalkay yani hilibkiisan igu uray ee maaratay yani laygu ciqaabay. Marka calaa kulli xaal Nebiyullaahi Aadam waa la imtixaamayo. Fatadaawala almufsidu alcaarim, kii xoogga weynaaye mufsidka ashariiru ayaa calaa akhiihi weeraray, alsaalix saalixa ahaa, attaqiya cabsida badnaa, faqatalahu waa dilay. Wa inahu kaasina maaratay laibtilaa'un cadiimun xaqa, waxay ahayd imtixaan weyn oo Nabiyullaahi Aadam Ilahay imtixaamay calayhi salaatu wasalaam. Fatakhayal buu ku yidhi, bal u fiirsa yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayo, caafaana Allah wa iyaak, aniga idinkaba Ilaahay haynaga cafiyo imtixaanada noocaasee, an ya'tiya waladun min awlaadika oo yaqtulu akhaa. Bal ka warran walaal ina ilmahaagii mid ka midi inuu ilmahaagii kala rabo inuu dilo. Bal ka warran Aadan imtixaanka la imtixaamay oo Aadan u garnaqay oo uu gartii diiday, oo Ilaahay u garnaqay oo gartii Ilaahay soo diiday. Bal ka warran, Allahu akbar. Lidalika rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam, qof kasta oo adduunka la dilo oo dhiiggiisa la daadiyo, ina Aadamkii sunnada In laysdilo jideeyey ee Qaabiil wuxuu ku leeyahay kiflun min ithmi hada, maxaan ku dhaha maratay, dam dhiiggaa la daadiyey maanta min ladun Aadam ilaa qiyaam saaca. Haddii qof la dilo, dembiga dhaca Qaabiil barh baa loo qoraya. Leanna rasuulku wuxuu uhi: man sanna sunnatan sayi'a, qofka sunno jideeya xun, falahu wisruha, wuxuu leeyahay dembigeeda, wa wisru man camala biha, qofka dembigaa ku camal fala, ilaa yowma alqiyaama. Lidalika iska ilaaliya, walaalayaal, inaad dunuub fiiri, inaad dembi bilowdo, dirays khaldan inaad dadka u horseedo, inaad hadal khaldan u horseedo, inaad heesa horseedo. Dadna khayr baa ka hadhaya, iyo qiraa'o Qur'aan iyo dacwo iyo diin iyo wanaag iyo sadaqo iyo masaajid iyo aathaar fiican bay ka tegayaan. Dadna waxay ka tegayaan sunno xun, sunnada isqaawinta, sunnada maaratay heesaha, sunnada masiibada, sunnada gaala raacnimada, sunnada maaratay khafiifinta xijaabka. Yani nina sunno khaldan buu ka tegayaa oo ilaa qiyaamaha yani lagu xasuusto oo ibliisku uu dadka ku halaago oo dunuubta dadku ay ku galaan. Qofna sunno wanaagsan buu ka tegaya. Lidalika waxaa la yidhi Qaabiil yacnihi ilaa maalinta qiyaame laga gaaro ciddii qof la dilo, yani dembigii bar baa loo qoraya, walciyaadu billah, leanna isagaa sunnadaa leh. Ya'tii shariiru lmufsid, ninkii shariirkaahay mufsidkahay Qaabiil ayaa yimi oo yaqtulu attaqiya alwaraca, kii taqigahaa buu dilay. Innahu ibtilaa'un shadiidun xaqa, waa imtixaan adag. Ibtilaa'un min, maxaan ku dhaha maaratay, fil, maxaan ku dhahdaa maaratay, waladayni maca fil, yanihi imtixaan labadood, labadiisii walad lagu imtixaamay. Laqad ibtuliya Aadamu bifiraaqi alwaladi asaalix, wiilkiisii saalix ahaabaa ka tegey. Attaqiyu alwarac baa dhintay oo dar Ilaahay loo dilay. Wa ina alqalba la yaxzan, qalbigiisu wuu murugoonayey. Wa ina alcayna la tadmac, ishiisuna way ooyeysay. Wabtuliya fii aakhar aydan, kan labaadna waa lagu imtixaamay, maaratay yani isagu wax dilay waa lagu imtixaamay. Faqad fasada calayhi, maxaan ku dhahdaa, diinah, lianna maxaa yeelay faqad fasada calayhi diinu, diintiisii buu guudkiisa maaratay ku fasahaadiyey, yani diintiisii baa fasahadiyey. Maaratay wa kayfa yuwaafi rabba biqatli nafsi muslima bigayri xaq? Lianna kan la imtixaamay ee dhiigga galay ee ilaa qiyaamu saaca ciddii ciddishana dhiiggii dembi looga qorayo, isna waayna Aadam hadhow naarta lagaga goynayo iyo ciqaabka ku dhacaya ayuu ku dhacaya aabbihii, yani maaratay waa jidhkiisii qayb ka mid a. Allahu akbar! Wa hada imtixaan kale weeye. Marka Aadam waa la imtixaamay. Allahu akbar! Yani ambiyadoo dhan baa la imtixaamay, waynu arki doonaa, yani mid mid bay noogu iman doonaa. Nabiyullahi Maxamed baa la imtixaamay, waa tii maaratay dakharka inta madaxiisa dhiiggiisa lagu dhuftay, yacnihii Daa'if markuu tegey dakharkiisa dhiiggii uu dareeray. Yacnihii dagaalkii, maxaa la dhahdaa, Uxud ayaa nebiga madaxa lagu jejebiyey, ilkihiisii lagu jejebiyey oo god lagu riday oo saxaabadiisii la laayay. Waa la imtixaamay, waynoo iman doontaa. Nabiyullahi Nuux baa wiilkiisii lagu imtixaamay oo gaaloobay oo yacni maaratay kaga hadhay baddii oo isagoo arkaya halaagsamay oo yidhi: "Sa'aawi ilaa jabalin yacsimuni", buurta ayaan geliyo maaratay. Markaasa wuxu uhi: "Laa caasima alyawma", maaratay aabba maanta cid Ilaahay kaa badbaadin kartaa adigoo muumin noqdo doonta soo raaca mooyaane ma jirto. Waa la imtixaamay. Nabiyullaahi, maxaan ku dhahdaa, waxaa la imtixaamay Ibraahim, maaratay reerkoodii buu waayey, dab baa bartanka loo dhigay, muhaajir buu noqday, qaxoonti buu noqday, adduunka o dhan buu qaxoonti kusoo wareegay. Mar baynu ka warrami doonaa diinta iyo qaxoontinimada xeerhka udhexeeya. Qaxoontinimada dadku ceeb bay moodaan, laakiin ma jiro maa min nebiyin ilaa qaxoonti buu noqday calayhi salaatu wasalaam. Saa horta ma ogtin ambiyada oo dhan agtarkooda waxaynu arki doonaa, yacnihii inta yacnihii hadda 28-ka nebi ee Qur-aanka laynoogu sheegay, 25-ka Qur-aanka laynoogu sheegay iyo maxaan ku dhaha saddexda sunnada laynoogu sheegay, agtarkooda inta si yacnihii faahfaahsan laynoogu sheegay, yacnihii ma jiro nin aan baqan oo aan la cabsi gelin oo aan hijroonin. Nabiyullaahi Aadam xaw ka maaratay muhaajir buu ahaa, jannadaa laga soo saaro, adduunkaaba la keena. Bal ka warran isaga iyo carruurtiisii, bal ka warran. Allahu akbar! Bal ka warran Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, yani doon baa la yidhi adduunkaba ka samayso, dhulku joogo o dhan waa laga kaxeeyey, gebigiida waa la halaagay. Markaasaa doontii calaljuudiyi buur dhakadeed bay istaagtay. Allahu akbar! Ambiyadoo dhan, Nabiyullaahi Huud iyo Saalix iyo maxaa la yidhahdaa, Nabiyullaahi, maxaa la yidhahdaa, Shucayb iyo dhammaantood markii qoomkooda la halaagayey ka taga baa la yidhi, way hijroodeen dhammaantood, cidhibta ku dhufta baa la yidhi. Dabal fursa. Nabiyullaahi Luut waxaa la yidhi: Alaysa bisubxu lqariib, alaysa subxu biqariib baa la yidhi, yani xataa ha soo fiirin baa la yidhi ciqaab ka dhacaya. Nabiyullaahi Muusa maxaa ku dhacay?
Isagu intaasoo jeer buu hijrooday, isagoo yar buu cararay, adri Madyan u cararay, Shucayb iyo hablihiisii soo guursaday, haddana soo laabtay, haddana yani dagaal baa Masar kaga dhacay, haddana waa tii badda uu kala jeexay, Fircoon waa kii Ilaahay halaagay, Baytulmaqdis iyo xaggaasuu aaday. Yani hijrada maaratay Nabiyullaahi Muusa hadda bal fiirso, yani Nabiyullaahi maxaan ku dhahdaa Haaruun la mid buu ahaa hijrada. Ambiyadii nimankii Daa-uud iyo Jaaluud markuu dilaayey qoomkii, maxaan ku dhaha, Jaaluud baa ayaa reer Bani Israa'iil dhulkoodii ka qaaday oo maaratay waxay ahaayeen qaxoonti markanay dirirayeen maaratay waqatala Daa-uudu Jaaluut. Nabiyullaahi Daa-uud Ilaahay darajada sare iyo nebinimada iyo xikmadda iyo Saleemaan iyo la siiyey, yacni maaratay easy kumay iman ee niman inta la qaxiyey, maxaan ku dhahdaa, maaratay arrinta usoo jihaaday usoo halgamay ayay ahaayeen. Yani maxaan ku dhahdaa maaratay arrintu arrin easya, maxaan ku dhahdaa, maaratay maaha arrintu arrin, walaalayaal, easya maaha. Mar kaleynu ka warrami doonaa idanka Ilaahay. Yacnihi ambiyada iyo dadka saalixiinta ahi weligoodba dhulka in laga sheegan jiray oo yani ay qaxoonti noqon jireen oo adduunka ay mari jireen oo Ilaahay dartii ay u caabudi jireen. Yani waa garanaysaan Shucayb, maaratay Yacquub iyo qoomkiisii, Yuusuf yani ceelkii lagu ridayay halkuu ka hijrooday, iyo Yacquub iyo carruurtiisa halkay kasoo hijroodeen, Baytulmaqdis iyo ardulkancaan intay ka yimaadeen bay Masar qabteen. Yani ambiyadoo dhan waa arki doontaan, maratay tira ma laha. Nabigeeni Maxamed ha waa garanaysaan, Maka buu ka tegay, Madiinu hijrooday, saxaabadiisi laba jeer bay ardulxabasha tageen, haddana Madiine aadeen. Marka yacnihii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu imtixaamay in jannada laga keeno oo dhulka uu soo hijroodo ayaa laga keenay. Marka walaalayaal, imtixaanku saasuu badan yahay. Lidalika wuxuu uhi: laqad ibtiliya Aadamu bifiraaqi waladi saalix attaqiya alwarac, wa ina alqalba la yaxzan, qalbiguu murugoonaya, wa ina alcayna la tadmac, ishii Nabiyullaahi Aadanna way maarata way ooyeysaa. Waubtiliya fi aakhiri maarata fi laakhiri aydan faqad fasada calayhi diinuhu. Kale kan wax dilayna waa la imtixaamayo. Aadan maxaa la yihi diintiisii buu iska fasahaadiyey. Faqad fasada calayhi diinuhu, diintiisii buu maarata ayaa fasahaday. Wa kayfa maaratay yuwaafi rabbah biqatli nafsin, sidee buu ugu maaratay ula kulmi doonaa Ilaahay isagoo naf dilay muslima muslimada bikayri xaq, xaq darre ku dilay? Ilahay wuxu uhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Waxaasoo yani waciida ayuu ina Aadam, maxaan ku dhahdaa, ama Qaabiil uu, maxaan ku dhahdaa, maaratay ayuu maaratay wejiga saari doonaa. Waxaa ka mid ah ibtilaa'uhu maaratay bitakdiibi alqowmi lilafaadil alkiraami wa lilambiyaa. Waxaa ka mid ah calayhim asalaam. Fa hada Nabiy llahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Nuux ayaa ka mid ah kuwa la imtixaamay ee sida Aadan oo kale loo imtixaamay. Maxaa ka mid ah? Yubtalaa bitakdiibi qowmihi. Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii baa beeniyey calayhi salaatu wasalaam lahu isaga. Laqad labitha fiihim 1000 sana, wuxuu nagaa dhexdooda 1000 sano, ilaa 50 caaman, 50 sano mooyaane, 950 sano dacwada ugu yeedhay. Famaa aamana macahu ilaa qaliil, tiro yar mooyaane cidimay rumaynin. Bal Ilaahay wuxuu yihi: wayasnacu lfulka, iyadoo imtixaanka lainooga sheekeynayo, doontii buu samaysanayay Nuux. Wa kulamaa mara calayhi mala-un, mar kasta oo qoomkii beeniyey ay Nabiyullaahi Nuux soo maraan oo min qowmihi, sakhiruu minhu, way ku ciyaarayeen, way ku dheeldheelayeen. War ninkii nebiga sheenagaya 950-ka sano ina dhex joogay, asbaxa najaaran bay dhahdeen, nijaar buu noqday, ha nijaar buu noqday. Oo niyo nijaarkiinu bay idhahdeen, doomaha waxaa baynu arki jirnay in xeebaha lagu sameeyee, muxuu xeebta talo doonta ula aadi waay? Ilay doonta meeshuu ku samaynayaa waa dhulkii berriga ahaa. Iyagu ma oga dhulkan berrigaa halaaga ka dhacaa markay biyaha dhulku soo baxaan, ka cirkuna soo baxaan, in halkani bad noqon doonto. Iyagu ma garanayaan, ila cilmi ma hayaan, waa gaalo kufaara. Marka way caayeen, ha sakhiruu minhu, way ku dheeldheeleen. Bal wayatahadaduuhu, way hanjabeeno, maaratay wayatacawaduuhu, maaratay wayatawacaduuhu, yani waciid iyo inay dili doonaan bay maaratay ayay u sheegeen Nuux. Qaaluu, waxay yidhahdeen, Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegaya: lain lam tantahi, Nuuxow, haddaanad joojin waxaad wadiya dacwadaada yaa Nuux, latakuunanna wallahi waxaad noqon doontaa min almarjuumiin, kuwa dhagaxa lagu dilo aynu rajminaad noqon doontaa. Suuratu Shucaraa bay noqon doontaa. Fa cindahaa, markaasaa wuxuu yihi, qaala rabbi, Ilaahay buu yeedhay, rabbiyo ina qawmii kadabuun, qoomkayga way beeniyeen, faftax baynanii wa baynahum, Ilaahu anaga iyagana soo kala gaadhona kala furo, fatxaa, Ilaahu furasho dhowna kala furo buuhi. Wanajinii, Ilaahu badbaadi aniga iyo waman maciya, ciddii raacday ee ahlulxaqa, Ilaahu badbaadi, oo min almu'miniina, muminiina Ilahu kuwaana badbaadi buu yidhi. Bal waramuuhu biljanuun, waxay dhahdeen Nabiyullahi Nuux waa waalan bay yidhahdeen, waa junuun. Qaaluu, waxay idhahdeen.
Wa qaaluu, waxay dhahdeen: majnuunun. Nabiyullaahi Nuux waa nin wareersanoo wuxuu qabaa dhimir, maskaxdaa laga haya bay dhahdeen. Wasdujir, waana la hororay oo yacnihi maaratay horarka macnaha waa la weeraray. Horarka waxaa la yidhahdaa marka libaaxu uu geela hororo ama maxaan ku dhaha maratay yani wax kaa xoog badani markay ku weeraraan baa la dhaha wasdujir. Ha maaratay fa wasala bihi alamru ilaa an dacaa rabbahu qaa'ila, Ilaahay ilaa uu baryey subxana wa tacaala. 950 sano dhexdooda joogay, balka war. Fadacaa rabbahu, rabbigii wuu baryey oo muxuu yidhi? In annii maqluumun muntasir, annii maqluumun fantasir. Ha ya wuxuu yidhi fadacaa rabbahu, rabbigii wuu baryo, wuxuu yihi: fa annii maqluubun, ilaahu aniga waa layga qaalib noqday, gaaladii way i dullaysatay oo yacnihii awood bay ii sheegteen, ee fantasir, ilaahu gargaarkaaga iisoo dedeji. Suurat lqamar. Wa min thama maratay ibtilaaun aakhar yubtalaa bihi Nuuxu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha lagu imtixaamay waxaa ka mid ah laqad ubtuliya biwaladin kaafir, ilmihiisii baa gaaloobay, ilmihiisii baa gaaloobay. So maanta carruurteena dhibaatada naga haysta somaydaan arag? Ambiyadii baa waxaan soo martay, walaalayaal. Laqad ubtuliya biwaladin kaafir, wiil gaala baa lagu imtixaamay oo asara calaa kufrihi, gaalnimadiisii ku adkaystay. Waalamwaaju, iyadoo marka mawjadihii lagu halaagayay qoomkiisana tatadala maaratay tatalaadam, ay maaratay isgaraacayso mawjadii. Waqad tafajarat alardu, iyadoo dhulkii maxaan ku dhahdaa uu la soo dilaacay cuyuunan ilo, biyihii dhulku soo boodeen. Wa futixat isamaa, albaabadii samadana la furay, bimaa-in laga furay oo munhamarin qulqulaya oo shubmaaya, oo faltaqa almaa'u, biyihii dhulka ka soo baxay iyo kuwii cirka ka soo baxay maxay ku kulmeen? Calaa amrin, amar oo qad qudir, Ilaahay uu xukmiyey, Ilaahay uu qadaray maarata. Calaa amrin qad qudir, arrin loo qadaray marata, waa mabniyu marata limajhuule, lakin cidda qadartay waa Ilahay hune. Calaa amrin qad qudir, arrin ilaah arrin loogu talagalay bay ku kulmeen. Waa kow. Subxaana Allah, maxaa dhacay dabadeedna? Wa abuuhu yadcuuhu, wiilkiisii baa aabihii u yeedhaya Nuux, ila waa beer, beerow ba buu yidhi. Allahu akbar. Way maaratay wayaluxu fi ducaa, baryadii buu maaratay u qaylinaya. Allahu akbar. Wayarjuuhu, rajuu ka qabaa oo muxuu ku leeyahay? Yaa bunaya irkab macana, wiilkayow na soo raac. Yaa bunaya irkab macana, wiilkayow na soo raac oo doonta soo fuul. Walaa takun min alkaafiriin, kuwa gaaloobay ha ku hadhin, kuwa gaaloobay ha ku hadhin bay ayuu ku yidhi Nabiyullahi Nuux alayhi isalaatu wasalaam. Faya'ba alwalad, waladkii waa diiday, ashadda aliibaa, ila waa gaal. Ilaahay gaalka ma hanuuniyo. Ina Allaha laa yuslixu camal almufsidiin baa layidhi. Qofka hadduu mufsid yahay, Ilahay camalkiisa ma islaaxiyo. Allahu akbar. Lidalika inaynu mar walba ifsaadka ka fogaano oo Ilaahay u dhowaano suu Ilaahay inoo badbaadiyaa baa lagama maarmaana. Ilaahay nebi baa dhalay iyo maxaan ku dhaha carab baa dhalay iyo rasuulka Nebi Maxamed baa adeer rumaya. Ilahay maka maratay, Ilahay waxba kama gelin. Qofku hadduu Ilaahay abuurtay ee macbuudka ahaa qofku uu tixgelin waayo, Ilaahay cawdiisuu goynaya. Lidalika waxaa la yidhi wayamtanicu ashadda alimtinaac, inankiina Nuux waa diiday diidmata ugu adag. Wayaquulu, wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Nuux isagoo u jawaabaya daqiiqadii u dambeysay uu halaagmi doono: sa'aawi ilaa jabalin, buurtaan aadi doonaa buu idhi, yacsimunii min almaa, buurtaasaa iga celin doonta biyaha. Qaala Nuux wuxuu yidhi: laa caasima alyawma, cid wax celisaa maanta ma sugnaanin, min amri illaah, amarkan Ilaahay cid wax kaa celisaa uma sugnaanin, ilaa man raxima, Ilaahay cid u naxariista mooyaane. Waxaala baynahumaa, Nuux iyo wiilkiisii waxaa kala teeday almawju, biyihii mawjadaynayay cirka gaadhay baaba kala teedayba oo kala qariyey. Oo fa kaana wuxuu ahaaday ninkii min almuqraqiin, kuwa naarta jahanaba loo diray ee maartay qarqoomay, walciyaadu billah. Allahu akbar. Haakada yaquulu alqabiy, kii yacnihii la lumiyey ee ibliiska raacay ee aan macnaha lahayni wuxuu yidhi maaragtay: sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii, buurta ayaan aadiyo iga celin biyaha, min almaa, leanna waa maadi. Gaaladu maxay ictimaadaan? Maadadda. Gaaladu waxay ka odhanayaan satellite baa la samaynayaa, maaratay yani hawadaa la cabiraya. Yani ina Nuux kama duwana ninka gaalka ahi, ina Nuux kama duwana. Lidaalika gaalku macna ma leh. Taskhiirkii rabbaaniga ahaa iyo Ilaahay wuxuu u sakhiray buu ku nool yahay, waana la imtixaamaya. Jannada iyo waxaanuu Ilaahay siiyeyna waxaa loo imtixaamaya in wakti la siiyo si aanu hadhow u calaacalin. Laakiin waxaan la siiyey oo dhan Ilaahay hadduu rabo ila isaga waxaan iska lehay, xagga kaluu Ilahay u bedelaa. Lidaalika ilmahan imanka kule buur baa iga celinaysa waa gaalku maanta wuxuu aaminsan yahay. Gaalku waxay aaminsan yihiin Iyagu inay quwad leeyihiin, mishiinna haystaan, wax walba haystaan. Hadda bal fiirso, laakiin marka Ilaahay tiisu timaado, Allahu akbar, idaa akhadahu lam yuflit, kalaa laa wazar, ma jirta meel loo fakadaa ilaa rabbika, ilaa maaratay, kalaa laa wazar, ilaa maaratay, yanihi ma jirta meel aa u fakataan. Yani Ilaahay maaratay xaggiisa ayuunbaa mustaqar ay tahay, maaratay meesha ay gaalada yani lagula xisaabtamaya. Calaa kulli xaal, haakadaa sidaas ayaa maaratay yaqriqu waladu, waladkii uu maaratay u maashoobay, biyii ugu dhintay, wa yamuutu maaratay uu dhimanayaa kaafiran, isagoo gaal ah, amaama caynay waalidihi, aabbihii hortiibuu ku dhintay. Falaysa alibtilaa'u bifuqdaani alwaladi faxasb, Nuux laguma imtixaamin inuu waladkiisii waayay oo qura, bal bimowtihi cala alkufr, inuu gaalnimo ku dhintay baa lagu imtixaamay, ciyaadan billah min alkufr. Imtixaankaada maad garanaysa nebi nebiyada ka mid a oo wiilkiisiioo kaafiri hortiisa ku dhimanaya oo badbaadin kari waaye. Allahu akbar. Ilaahu awlaadayada kufriga nooga ilaali, Ilaahu macaasida nooga ilaali, Ilaah waalidkayaga iyo intana dhashay iyo intaanu dhallay iyo intana xigta iyo inta muslimiinta iyo intaanu garanayno iyo inta dhididkayaga iyo dhiiggayaga iyo dheeftayadu Ilaahay intay naga dhexayso, intay dhexdayn naga dhexayso, Allah yow naarta ka badbaadi. Subxaana Allah. Walaalayaal, waxa weeyaan maaratay hawshu ma adka, maaratay hawshu ma fududo walaalayaal. Hawl adag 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 baa maaratay na hor taalla, imtixaan adag baa ina hor yaalla. Lidaalika waxaa muhima in aynu fahanno haddii ambiyadii la imtixaamay, inagu halkaynu joognaa walaalayaal, inagu halkaynu joognaa? Waxa weeyaan inagu maaratay yanihi maaratay waxaynu joognaa Ilaahay maaratay fadligiisa iyo naxariistiisa mooyaane, qof yacnihii in la imtixaamo beri ka ah ama ka badbaadaya ma jiro. Waa kow. Uma inahu ta'khudu, maxaan ku dhaha maratay, shafaqa. Nabiyullaahi maxaa ku dhacay? Waxaa qabatay shafaqa, naxariis baa qabatay, calaa waladihi, waladkiisuu qabatay. Ilay ka abin mushfiq, waa aabbo waladkiisa jecel oo xanuunin, xanaano badan oo naxariis badan. Fa yaquulu, wuxuu yidhi, Ilaahay buu la hadlay Nabiyullaahi Nuux, waa nebi weliba waa rasuul calayhi salaatu wasalaam, weliba ululcasmiga shanta nebiye ugu fadliga badan buu ka mid yahay, shanta rasuul ee ugu fadliga badan. Rabbi wuxuu uhi: yaa Rabbiyow, ina bnii min ahli, wiilkaygu ehelkaygu ka mid yahay, waina wacdaka, ballantaadii yabahaguna, alxaqu, xaq weeye, wa anta axkamu alxaakimiin, inta u xukuntana adigaa ugu xukun wanaagsan. Fa yaquulu lahu mucaataba, Ilaahay baa canaantay Nuux calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu Ilaahay ku yidhi: yaa Nuuxu, Nuuxu, innahu, wiilkanaad sheegaysaa, laysa min ahlik, ehelkaaga maaha, ehelkaaga muuminiinta ah. Innahu kani camalun, camal weeye oo kayru saalix, isagaaba camal aan wanaagsanin ah baa layidhi, waa khayrlaawa. Lama odhan baa layidhi camal xun buu sameeyey, isagaaba waxaa la yidhi ka samaysan camal xun, walciyaadu billah. Innahu camalun, waa camal, waa mubaalaqo, isagii baa laga dhigay camalkiiba, camalka oo yacnihi hayru saalix, ay inahu duu camalin, culimada maarta. Laakiin waxaa yacnihii si loogu xeel fogaada baa Ilahay wuxuu yidhi isagaaba camal oo hayru saalixa, camalaan saalixayn oo wanaagsanayn baa yidhi. Falaa tas'alanii, hay weydiin baa Ilahay yidhi, maa laysa laka bihi cilm, waxaanad cilmi lahayn hay weydiin. Innii aciduk, waxaan kaa waaninayaa, an takuuna, inaad noqoto, min aljaahiliin, kuwa jaahiliinta. Aniga waxba weydiin baa lagu yidhi Ilahay, laanna laa yus'alu, Ilahay lama weydiiyo. Ilahay miyaa la weydiiyaa? Maya, waa boqorka boqorada. Laa yus'alu wa hum yus'aluun, dadkaa waxa la weydiiyaa. Waa inaad barataa. Gaaladu waxyaabaha maanta tashuushka muuminiinta muslimiinta ku furaan waxaa ka mid ah iyo dhalinyarada aan diinta aqoonin. Haddaba fiirso, yani maaratay in su-aal walba is yidhaahdaan ha laga jawaabo, su-aal walba lagama jawaabo. Ilaahay yaa abuuray? Ilahay cid abuurtay ma jirto. Huwa alawal, isagaa awala, waalaakhir, isagaana u dambeeya, isagaana u horreeya, weligiina wuu jiraya, weligiina wuu joogi doonaa. Haddaba fiirso, gaaladu marka qofka markay xoogaa iskuulladan iyo galaan waxay dhahdaan Ilaahay maarata xagu ka yimi? Markaasuu qofka shakeeya, qofkii maarata ilay diintii mu baran, qur'aankii mu baran, sunnadii nebiga ma baran. Allahu akbar. Markaasuu markiiba gaaloobaya, walciyaadu billah. Allahu akbar. Lidalika Ilahay baa la hadlo, wuxuu yidhi: waxaan kaa wacdiyay an takuuna, inaad noqoto, min aljaahiliin. Fa yaquulu muctadiran, isagoo cudur daaranaya Nabiyullahi Nuux wuxuu yidhi oo mutacawidan Ilahay magangelaya, wuxuu yidhi: rabbi inii acuudu bika, ee yaa rabbi, rabbiyow, Innii acuudu bika, waxaan anigu magan gelayaa adiga, an asalaka, inaan ku weydiiyo, maa laysa li bihi cilmun, waxaanan cilmi u lahayn inaan ku weydiiyo. Wa ilaa takfir lii, haddaan idiin dambi dhaafin Ilaahayow, wa tarxamnii, aanad ii naxariisan, akun, waxaan ahaan doonaa, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray. Ilahu haddaan idiin naxariisan, kuwa khasaaray ee khasaaraha weyn uu ku dhacay ayaan ahaan doonaa, buu yidhi. Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaa haddana lagu imtixaamay? Waxaa lagu imtixaamay, yani Nuux baynu ku gebagabayn doonaa caawa iyo imtixaanadii soo maraye. Waxaa lagu imtixaamay xaaskiisii, alibtilaau maaratay bizawjatin muscijatin, maxaan ku dhaha, maaratay mufsida. Ilaahay wuxuu Nabiyullaahi Nuux haween uga dhigay qof dumar ah oo mufsidada, oo adduunka fasahaadisa, oo muscijo ah, oo ka nixisa, oo cadowga u basaasta. Bal ka warran haweenkaad qabtay adigoo nebi ah oo Ilaahay dadka xaqa ugu yeedhaya markay cadow ku noqoto? Bal ka warran, bal markay cadow ku noqoto ka warran. Alaysa amrun cadiim? Miyaanu amar adag ahayn? Balaa wallahi wuu yahay. Subxaana Allah, Allahu akbar. Wa hada ibtilaa'un thalith, waa imtixaankii saddexaad. Fa yubtalaa hada nabiyu lkariim, nebi kariimahoo ka mida ah ulul casmiga, nebi rasuul ah oo kariim ah, Nuux calayhi salaatu wasalaam, ayaa bizawjatihi waxaa lagu salliday alkhaa'ina, oo lagu imtixaamay inay tahay khaa'inad Ilaahay iyo rasuulkiisa khiyaamaynaysa oo munaafaqadoo gaalada. Walam takun khiyaanatuha fi lfiraash, may ahayn gogoldhaafka inay taqaanay, may ahayn. Fa ina Allaha xafada ambiyaa'ah, Ilaahay ambiyada cirdigooda wuu ilaaliyey, fii firaashihim, firaashkooda. Falam tazni zawjatu, maxaan ku dhaha, nebiyin qad, nebi zawjad uu qabaa weligii may xumaan may samaynin. Ilaahay baa taa ka kor yeelay. Laakiin maxay samaysay? Khiyaano ka xun zinada oo ah gaalnimo iyo kufri, walciyaadu billah. Walaakinahaa zawjatun, waxay ahayd zawjad oo maaratay mu'diya, nebigii Ilaahay dhibi jirtay subxaana wa tacaala. Tadullu, waxay tusi jirtay, ahla alkufri, dadka gaalada ah ee Nebiyullaahi Nuux cadowga u ah, calaa Nuuxi, Nuux bay soo tusi jirtay, iyo waman aamana bihi, ciddii Nuux rumaysay ay odhan jirtay waa ka halkan foorfoorsanaya. Allahu akbar. Cadowgii kusoo hogaamin jirtay. Allahu akbar. Maaratay watatasabab lahu, maaratay waxay ku sababi jirtay fil adaa, in dhibaato loo geysto oo xadhigu isku xidhaba maaratay la jaro, oo cadowgu, maxaan ku dhahda, uu ka war helo, oo dadku is idhahdo xaqa u sheeg, yani laga kala eriyo, ila iyadaa maaratay basaasaysa, walciyaadu billah. Wa takhuunuhu fi saa'iri umuuri alxayaa, umuurihiisa kale ee nolosha ayay maaratay khiyaameyn jirtay. Hadduu ganacsi isiraa la kaalay, hadduu markuu isiraa wax sameeba, yani lugtay goyn jirtay, walciyaadu billah. Dadkana qofka Ilaahay cidda hagaajisaa ee Ilaahay wax uu qof siiyo oo xaaskaaga ka wanaagsan ma jirto. Haddii ninka uu xaas wanaagsan Ilaahay siiyo ama gabadha Ilaahay zawj fiican siiyo, jannadii weeye adduunka Ilahay kugu siiyey. Lidalika rasuulka sala alla alay slam dacwada uu waday wuxuu ugu imtixaan badnaa oo ugu dhibaato badnaa markii Khadiijo dhimatay. Intay Khadiijo u noolayd radia allahu canha, dacwada markastoo maaratay dhibaato uu dareemo, iyadaa soo dhoweyn jirtay, dhabtiisa ku seexin jirtay, yacni cabsida ka biin jirtay, xoola siin jirtay, cunto siin jirtay. Taajirad bay ahayd, cuntaday u samayn jirtay, way difaaci jirtay ilaa Ilaahay soo salaamay. Jibriil ayaa nebiga oo, maxaan ku dhahdaa, qaar maaratay ku jira godkii ayaa markii, maxaan ku dhahdaa, waxyiga waqtiyadu ku cusbaa baa Jibriil baa Ilaahay u yimi, Ilaahay ka yimi subxaana wa tacaala. Markaasaa rasuulkiibuu u yimi, markaasaa wuxuu hi: "Khadiijaa soo socota, sata'tiiku Khadiija, Khadiija kuu iman doonta, wa macahaa tacaamun wa udum, waxay kuu sidaa cunto iyo wixii, maxaan ku dhaha, cuntada aad ku cuni lahayd ee udumka ahaa, yani suuge iyo wax lamida, waxyaabaha cuntada dee maarata lagu cuno ayay kuu sidaa. Waa kow. Faqra calayha assalaam, salaam guudkeeda ku akhri, min Allah, Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Ilaahay baa soo salaamay ee salaantaa Khadiijo Ilaahay gaadhsii. Waa kow. Wa abshirha, waxaad ugu bushaaraysaa, beytan maaratay ugu bushaarey, beytan fi ljanna, guri jannada Ilahay uga dhisay oo min qasabin laga sameeyey aaladda la dhaha qasab. Ilahay baa garanaya. Culimadu waxay dhaheen waa lulu lmujawaf, waa luul yacnihi gudaha maaratay, waa luul sida buuroo kale ah gudaha laga gelayo oo, maxaan ku dhaha, maratay quruxdiisa iyo nimcada taalla aanad malaynayn. Laa nasaba fiihi, gurigaa waxaa la yidhi ma daali doonto wax daala, leanna Nebi Maxamed bay daalkii u diiday, Nebi Maxamed bay u gargaartay, xaqa Ilaahay inay sugto ayay, maxaan ku dhaha, maratay ayay nolosheeda dhan ku qaadatay. Laa nasaba fiih, gurigaa yacni dhibaata maratay daal kuma sugnaan doono, walaa wasab, Yani walaa sakhab, laa nasaba fiih, yani daal ma ahaan doono guriga, walaa sakhab, qaylana ma ahaan doonto. Ila guri xaafad maxaa mar walba laga qaylinayo qofku kuma raaxaysto. Yani waa meel haadi ah baa Ilaahay gurigaasuu jannada geyn doona baa layidhi. Zawjaadka rasuulkay noqon doontaa. Lidaalika Khadiija rasuulku ciduu ka jeclaa ma jirin. Caaisha waxay tiri, anoo yar oo dhowriyo toban maaratay yani 10 jir ka yar buu guursaday nebiga, 17 jirna nebigu kaga dhintay. Waxay tihi Caaisha, dumarkiisa mid kale kumaan hinaasi Khadiija mooyaane, manaan arag bay tiri. Leanna Caaisha may soo gaadhin Khadiija. Khadiiji sanadkii toddobaad ee hijrada, ee macnaha sanadkii toddobaad ee Maka ayay geeriyootay. Nebiguna sanadkii 13aad ayuu soo hijrooday. 6 sano oo markaa uu rasuulku Maka joogay, maxaan ku dhahdaa, iyo weliba maxaan ku dhahdaa, nebigu markiiba Caasha muu dhisan, sanad iyo labana Caaisha way sii joogtay. Haddaba lu fiirso, ama maaratay saddexba, macnihii Caaisha markii Khadiija dhimatay iyo markuu Caaisha nebigu aroostay 8 sano ama wax ku dhow baa udhexeeyey, yani ilaa 7 sano, maxaan ku dhahdaa, ka badan 6 sano oo Maka ah iyo ugu yaraan 2 sano ama 3 sano oo Madiine ah, yani wax maaratay ilaa 8 sano iska dheh ama 8 sano wax u dhow baa udhexeeyey, maan arag bay tiri. Haddana Caaisha waxay leedahay, Khadiija mooye dumarkiisa mid kaleba kumaan hanaasinba, leanna wuxun buu ka hadli jiray Khadiija, leanna rasuulka waxay la soo gashay. Maanta yacnihii Nuux maxaa lagu imtixaamay? Nuux xaaskiisi baa lagu imtixaamay. Ilahay wuxuu yihi sida Luudba xaaskiisi loogu imtixaamay. Daraba Allahu mathalan, Ilaahay wuxuu mahmaah yeelay, liladiina kuwii u yeelay, kafaruu gaaloobay, imra'ata Nuuxin, Nuux xaaskiisii, iyo imra'ata Luud, Nebiyullaahi Nuux xaaskiisii. Kaanataa waxay ahaayeen labadaa dumari taxta cabdayni, laba addoon oo min cibaadina saalixayni, oo saalixiina baa qabay, laba addoon oo saalixiina oo ambiya baa qabay. Fa khaanataahumaa, labaduba labadii nebi bay khiyaameeyeen, gaaladay raaceen, Ilaahay xaqiisii bay ka hor yimaadeen, xumaan bay maxaan ku dhahdaa u badheedheen, oo falam yuqniya, labadii nebi waxba kama tarin, canhumaa iyaga, min Allahi ilahay xaggiisa shay a. Labadii nebi uma shafaaco qaadayaan, waxna u tari maayaan. Qofku hadduu gaaloobo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacnihii qofkaasi yani jannadiisii wuu ka xarimay. Hadduu nebi qabo iyo haddii saalix qabo iyo haddii ina nebi uu yahay iyo haddii nebi adeeru yahay. Haddaba la fiirso, maaratay Abulahab iyo Abu Taalib labaduba Nebi Maxamed adeerkoodu ruma weeye oo aabahood isku aabihiisku hoy yihiin, labaduba naarta jahanabay ku jiraan, walciyaadu billah, waxba uma tari karaan. Labadan dumara ee ambiyadu qabtay naarta jahanabay ku jiraan, labadii nebi waxba u tari maayaan, waana imtixaan, iyagiina waa lagu imtixaamay. Falam yuqniya canhuma min Allahi shay-a wa qiila idkhula annaara, waxaa labadii dumare lagu yihi naarta gala maca daakhiliin. Sheergareeya walaalahay, maarata idin barakeeye. Kuwa naarta gelaya waxaa la yidhi la gala baa la yidhi, walciyaadu billah. Xaqan buu yihi sheekhu, waxaa xaqa ana alibtilaa'a, imtixaanka Nabiyullahi Nuux ku dhacay, shadiidun inuu daraa calaa hada nabiy alkariim. Qowmun yukadibuuna, waxaa lagu imtixaamay qoomkiisii oo beeniyey oo 950 sano markay damceen inay dilaan Ilaahay yidhi doon ka samayso. Waa kow. Waxaa lagu imtixaamay waladun kaafir, ubadkiisii qaar ka mid oo gaaloobay, walciyaadu billah. Waxaa lagu imtixaamay imra'atun khaa'ina, xaaskiisii oo khaa'inad noqotay oo gaaladii ka raacday. Walaakin kafa Allaahu, Ilaahay maxaan ku dhahdaa, kafa Allaahu maaratay, walaakin kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan weliyan, cid Nuux jecel Ilaahay baa ugu filan. Wa kafaa billahi, Ilaahay baa ugu filan nasiira, cid u gargaarta Nabiyullaahi Nuux Ilahay maaratay Ilahay baa ugu filan subxaana wa tacaala. Marka waxaynu halkan ka bilaabi doonaa insha Allah duruusta soo socota Nabiyullaahi Khaliil calayhi salaatu wasalaam Ibraahim imtixaanadii ku dhacay. Yacnihi walaalayaal, Ilahayna barakeeyo. Maxaynu duruustan u akhriyaynaa? Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin qofka hadday wax ku dhacaan waxa lagu odhanayaa Ilaahay baa neceb. Arrintu saa maaha, walaalayaal. Ilaahay wuxuu neceb yahay qofka maxaan ku dhahdaa toobad xumada ku dhintay ayuu Ilaahay neceb yahay, laakiin qofka Ilaahay jecel yahay wuu imtixaamaa. Ambiyada Ilahay baa san loo imtixaamaya. Marka walaalayaal, wixii imtixaanay ummaddeena ku yimaada, haddaad aragto muslimiintii oo qaar gaaloobayaan, haddaad aragto qoyskaagii oo dhibaata kaaga timi, yacni ha la yaabin. Waa dariiq lagaaga horreeyey, waa dariiq ambiyadii kaaga horreysay, waa Ilaahay rasuulku siduu sheegay sal ly slam, qofba qofka uu ka iimaan wen yahay baa la imtixaamaa. Ashaddu maarata ibtilaa'i alambiyaa, ambiyadaa ugu imtixaan weyn, huma alamsal, kuwa ku xiga ambiyada, huma alamsal, kuwa kusii xiga, yacni derajaba derajada maaratay ay ka sarreyso baa la imtixaamaa. Marka imtixaankaasaynu ku jiraa, sabir baa loo baahan yahay. Kitaabkanna waxaynuu bixinay Wabashir Saabiriin.
Waxaa iskale Sheekh Mustafa Alcadawi. Ninkii u baahdow, linkiga dersigan imakaan akhriyayo iyo saddexdii dersiye horeen akhriyayba linkiga ka sarreeya waa ka kitaabka ku jiro. Insha Allah intaad ka download garaysato, yacni dhegeyso oo aayaadkii Qur-aanka iyo Carabdii baynu fasiraynaa, hal xaraf ka boodi mayno. Adaa hadhow dadka u akhriyo, u muxaadarayn. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala culimaha inaga wada dhigo. Ilaahay cilmigeenna maaragtay annagana dadkii waxna baray Ilaahay ha barakeeyo, kuwa maantaan wax baraynana Ilaahay qaar barakaysan oo yacnihi maaratay dadka cilmiga sii gaadhsiiya oo cilmi maalinta aakhiro aynaan ka goblamin oo yacnihi maaratay dadka bedela. Ilahay cilmigeenna dhammaanteenba hainoogu yeelo, waqtigeena hainoo barakeeyo. Sala allahuma calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu lmajid. Insha Allah caawa maaratay ilaa laba dersi oo dambe ayaa jira haddii aynu awoodi karro. Tafsiirka kolley maaratay waa kusoo dadaali doontaan insha Allah. Tafsiirkaynu horreysiin doonaa insha Allah, oo maanta aynu bilaabi doono caawa Suuratu Saafaad idanka Ilaahay. Soo diyaar garooba, salaada cishaa baan soo tukanayaa, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum Allahu khayr.